Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse uu Laascaanood ku tagayo yaa diidan yayse dan u tahay? Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu safarkani ka yaray doonaa cadaadiska ka haysta beesha uu ku matalo saami qaybsiga dalka. Aqlabiyadda beesha uu matalo ayaa saluugsan matalaadiisa markii awoodda kursiga ra'iisul wasaaraha loo raray dhanka iyo xafiiska madaxweynaha. Xamse Cabdi Barre hadda ma tegi karo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah kuwa uu matalo. Markii loo eego safarkan, shaqsiyan faa'iido ayay u tahay ra'iisul wasaaraha. In ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu booqdo magaalada Laascaanood xilli ay kor u soo kacday doodda Somaliland ee ictiraafka waa fariin weyn oo ku socota dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ee ku mashquulsan arrimaha ictiraafka Somaliland. Waa fariin sheegaysa in Somaliland aanay haysan cabirka dhuleed ay ku raadinayso ictiraafka iyo kala qaybsanaanta dhulalka la isku yiraahdo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaa awgeed, marka dhinaca midnimada laga eego, safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu wataa dan qaran. Maamulka Khaatumo tan iyo markii dadka reer Laascaanood ay ka adkaadeen maamulka Somaliland ma helin aqoonsi buuxa oo dowladda federaalka ah, sidoo kale ma helin mashaariic u dhiganta kuwa maamulada kale, qaybna kama ahan doodaha siyaasadda ee dalka, waxayna wajahayaan culays dhaqaale. Wuxuu maamulka si toos ah uga faa'iideysan karaa imaatinka ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood waa haddii ay la yimaadeen doodo maangal ah oo taabanaya kabka miisaaniyadda maamulka, mashaariicda iyo doonista aqoonsi maamul oo rasmi ah. Dhanka kale, waxaa jira dhowr diidmo oo ku aadan safarkan. 1. Maamulka Puntland waxaa weli dastuurkiisa ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin Puntland, welina si rasmi ah uma aqbalin dhismaha maamulka Khaatumo, waxayna beesha maamulka Khaatumo ay haysataa saamiga labaad ee ugu weyn Puntland. Waxaa jira warar sheegaya in maamulka Puntland diidmadooda ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha ay la wadaageen beesha caalamka, iyagoo aaminsan tan inay sii kala fogeynayso maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 2. Maamulka Somaliland. Somaliland ayaa laga soo saaray magaalada Laascaanood bishii Agosto 2023 ayaa si weyn u diidan safarka ra'iisul wasaare Xamse, laakiin Somaliland awood ahaan uma baajin karto safarka ra'iisul wasaaraha oo dhulka ayagu ma haystaan, cirkana ma maamulaan.